Neymar oo World Cup u qaaday xulkiisa Brazil, maxaa laga yiri? Yaa Liverpool oo dhegta dhiigga loo daray iyo Kobbie Mainoo oo runta ka sheegay macalin Carrick, macalinkii horene dhul kala galay, iyo finaalka weyn ee caawa la wada sugayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City. Jose Mourinho oo kusii dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, warbixintiisa maxaa laga leeyahay? Manuel Neuer, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Bayern, oo heshiis ilaa iyo 2027 saxiixay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddii ku cusub tahay, subscribe-ka igiloobin, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aanu gudagalna muuqaalkeena iyo maanta. Yaa waa wareey nimankii Liverpool ahaa oo la jiiday, Aston Villa oo ugu dambeyn yaahe Champions League u soo baxday, afarta yaa ugu sareysa Premier League iska xaadirsay. Liverpool oo dhegta dhiiga loo daray 4 gool iyo 2 gool ayaa dhagaha loogu tumo. Yaa 42 daqiiqo gool ayaa lagu bilaabay. Ninkii Van Dijk ayaa u bareejiyay 52 daqiiqo. Isla 52 daqiiqo waa loogu dari, 73 daqiiqadna waa loogu sii dari, 89 daqiiqana goolka afraad laga dhaliyay. Kadibna Van Dijk ayaa gool u soo celiyey. Yaa macalinka kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxaa loo hambalyeenayaa in uu finaalka yacni Champions League oo u soo baxay seasonka soo socda. Unai Emery ayaa waxaa la sheegayaa macalinka inuu yahay macalin fantastic ah. Yaa war macalinka waa kacsan yahaniyow, Europa League final uu ka fadhiyaa odaga. Marka ugu dambeyn, calaa kulli xaal, waxaa la yidhi waa iska soo xaadiriyey yaa Champions League seasonka soo socda. Marka adag waxaa la leeyahay maadaama Liverpool garaacay, wallahi waa in loo hambalyaa ninkan waaweynka waay. Wallahi nimankan Aston Villa waa la yaqaanaa, mar hadday Liverpool ku xanaaqaan goolal fara badan ayay ka dhaliyaan. Hadda ka horna waan xasuusanaa ilaa iyo 7 gool inay ka dhaliyeen, caawana 4 gool ayay ka dhaliyeenoo waxaa la yidhi Liverpool bye bye alayidhi. Ugu dambeyn waa la macsalaamiyey kooxdii Liverpool ahayd. War Liverpool baryahan galab galab waaye. Liverpool baryahan meel loo soo marooyo ma aqaan aniga. Yaa war nimanka calaa kulli xaal waa la jiiday. Asaa la yidhi abti wax aa meesha ku haysaan ma lahan, meedaa tihiin aa layidhi saaxib FC Taraq, weliba waxaa tihiin dhintay. Yaa markaniyow Arne Slotna saacadii ugu dambeeyey muuqaal aan kasoo sameeyayn waa ogeedeen yaa inuu dhahay aniga Liverpool waa sii joogaa, kalsooni weynaa isku qabaa, sababta kusii joog yahayna waa hayaa. Shirka jaraa'idna wuxuu yiri marka ciyaartooyda la yahay laba caay waan jooga goobjooga ahaa. Marka xidigan keliya waxaa lagu leeyahay abti kulanka hore oo toddobada gool wuxuu ka dhaliyaa lagu yiri saddex gool, goolna wuu ku caawiyey. Isla kulanka xalana hal gool uu ku caawiyey, laba goolna wuu ka dhaliyay. Marka toddoba gool oo ku leeyahay lagu leeyahay yani labada kulan ugu dambeysay saan Liverpool loo garaacayo. Marka yani waaba lagu baashaalaba nimanka wax loo reebtay male. Yaa marka ilaa haddeertan waxaa laleeyahay Arne Slot sababta loo haya maxay tahay? Marka waa la isweydiiyey, waxaa layidhi war ninkan basada diiran leh kooxda muxuu u hayaa? Yacni taageerayaasha waxay taagan yihiin Arne Slot iska baxo, wax oo meesha ku haya malahan, waa mid caadiya. Marka dhankan isu baslaa xitaa weliba indhaha lagu hayaa isaga naftirkiisa. Waxaa laisleeyahay war xidiga seasonkan waa u fiicnaa bilowga war, laakiin baryaha maxaa ka qaldan? Marka ilaa haddeertan taageerayaasha Liverpool waxay isweydiinayaan kooxda waxa ka qaldan, maadaama Aston Villa dhagaha ku dhufatay. Aston Villa oo baryahan horyaalka ka tiilay oo la yaqiinay oo weliba xaaladeeda la ogay dhagaha ku dhufanayso. Marka Liverpool saacadihii ugu dambeeyey waa laga galabtay kaalinta afraad, oo hadda Liverpool 59 dhibcood ay soo maraysaa, kaalin shanaad ay fadhidaa, halka Aston Villa ay buuxisay 62 dhibcood oo iska sii xaadirisay. Yaa waa wareega afar dhamaadka. Marka yacni waxay leeyihiin nimanka annaga waaba iska sii xaadirino, afarta kooxood ugu sareysa Champions League seasonka soo socda waa iska sii xaadirani. Marka Liverpool meeshiina naga fadhiya leeyihiin abti, macnaha meeshiina naga fadhiya, oo waxaa la leeyahay abti hoostan kuu soo fiiriyaha la yidhi, adna korkor isoo fiiri. Liverpool bye bye. Maxamed Salah oo asigna ugu dambeyn caawa kooxdiisa sii macsaameynaya, weliba guuldaro la yaab leh indhaha lagu dhuftay. Yaa hadda Salah waxaa lagu leeyahay Liverpool in uu yacni ka taga gabi ahaanba, hal kulan basa u dhiman. Marka ninka odag ahay hal kulan basa u haray, haddii kulankaas dhagaha lagu sii dhufto wuxuu noqon doonaa lagu leeyahay seasonkiisa ugu xumaa ebid. War ninkan seasonka hore markuu koobka qaaday inuu iska baxa uroneed, because meeshan yani wax yaala ma lahan, bataata matata ay walxaa kugu baashaalayaan. Marka ninkan la yidhaah Arne Slot yani kooxda ilaa haddeertan wuxuu ku soo kordhay lama hayo. War ciyaartooy fara badan oo soo iibsaday ilaa iyo 400 iyo maasad malina ku baxday, kooxdiina waa uu toosilaya. Marka yani odayga markii la isfiifiiriyey waxaa la yidhi warniyo maxaa qaldaniyo ma yahay? War wartiisa soo gataa la yidhi, Isaaqoo soo gatay, daafici kaloo soo gatay, goolhaye kaloo waxaa Sevilla ka keenay. Marka sababta maxay taa la yidhi abta odayga ilaa haddeertaan oo waxba u tari la'yahaba? Marka odaga wuxuu leeyahay niyo aniga goolhaye fiican meesha kuma hayo, daafacyadu waa iga duqoobeen, yaa kanuutu waa iska galab galab, Van Dijk sidoo kale. Marka meesha waxba kuma hayo leeyahay.
Dhanka kale, yacni xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kabtankoodana hore ahaa jiray, yaa kala jira, wuxuu leeyahayba kooxdan wax ka lacbeysha male. Dhaleeceeno yacni hawada u mariyay, wuxuu leeyahay kooxdan waa kooxdii ugu xumeyd ebed weligii Liverpool aan arkayo. Mac Allisterna saaxib wuxuu yiri yacni inuu Roos u qalqaalay ciyaaryahan kale yaa waxaan u arkaa uri qalad weyn, yacni waxba laguma dhufanayo brother, ninka sala iska dhaca. War ninkaan dhiigga ka imaada ka warna la yidhi maya yurinayo, ninka waa lagu dhacale ma aanay wax saas weyn maba gaarinba. Marka Roose inuu u qalqaalay ciyaaryahan kale oo ficiisa maanta in garoonka laga saaro oo u qalqaalinayo, anu waxaan u arkaa uri abti yacni inay kooxda meed tahay, waxba tarayn. Marka nin kale oo maanta kaa soo horjeeda adiga waxba lagu gaarsiina Roose u qalqaalis, taas waxay caddaynaysaa weli in aa fulaynimo ay kugu jirto. Marka Liverpool oo dhaleeceen hawada u mariyey xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, hadna saxaafadda isku bedelay yaa. Marka wuxuu leeyahay war meesha koox kuma arkin yurniyo, koox kuma arkin meeshan, waxaan arkaa ur aniga koox cabsi badan oo fulay ah oo meed ah. Marka kooxdan waxaa rajeynaya inuu haba yacni wax laga bedelo oo ninka la yidhaaho Arne Slot meesha laga raacdeeyo, Van Dijk, sidoo kale ninka la yidhaha Maxamed Saalax. Marka yacni wuxuu leeyahay meesha koox kuma haynaba, koox kuma hayno, waa xidigii ugu xumaay ee kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaarayo, weliba indhaha aan saarayo kuli aniga goobjoogna aan ahay. Marka kooxdan waa in wax laga qabtaa, wax badan laga bedelaa, macalinka iyo ciyaartooy fara badanna meesha laga saaraa. Marka Liverpool waxaa laga cabsi qabaa seasonka soo socda markuu bilaaban doono xitaa inaysan dhibaato usii dhex mari doonto. Marka ninkan wuxuu qabaa haddii san wax laga bedeli waayo seasonka soo aadan xitaa yani dhibaato weyn kooxda maraysa. Marka wuxuu yidhi kooxda inta dhibaato lahayd waxaaba qasab uu dhahay kooxda in ciyaartooy fara badan laga saaro, macalinkan laga saaro, si kooxda isku toosiso. Wallaahi billah, waxaa la soo xasuustay ninkii Steven Gerrard ah markuu dhacay xalasu baslaay, markuu asigana dhacay yaa Steven Gerrard. Waxaa xasuusnaa kahor kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalku sii dhow Demba Ba inuu inka dafa ka cararay, kadibna ka dhaliyay Jose Mourinho ku dabaaldegay. Markii ninkii Szoboszlai ah sin waxaa la arkaya xaalad gabgabayaba, gab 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 gab. Ummadii isla marka waxaa kusoo dhacday otayii Steven Gerrard waa wadayaahi yaa. Waxaa la yidhi haye, ma sheekadii Steven Gerrard oo xasuusin rabaa, xasuus oo dib noo celiyay sawir xasuus badanaa laga qaaday yaa Szoboszlai oo gabgabaya isagana iyo Steven Gerrard oo gabgabaya. War waxaa la Liverpool waxaan oo kale season kasta way ku dhacdaa lin saaxiib yaahe, waxba ha u arkina ileen kabtankoodii weynaa, kabtanka dhiiggii dhacaanka aabasaan u kufkufo hadda ka hor Demba ku wax kale yaa saaxiib, ninkaana haddaa lagu wax kale Szoboszlai. Marka Liverpool waxay taagan yihiin ata anaga caqabad intay nooga timid, caqabadan yani dhibka badan oo maanta kooxdan ay ka bixi lada meesha nooga timid rabnaa ay taagan yihiin. Marka taageerayaasha maanta qofka ugu badan ee eedayaan waa ninka lagu magacaabo yacni Slot. Slot waxay taagan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda waa in laga saara, haddii laga saari waayena annagaba kooxda iskaga tegayno, mudaharaad iyo maalin kasta buuq idinku wadeyno yaa. Marka ninka la yidhaha Slotow, abta intaa meeshaan sharaf dhac uga tegi lahayd, aniga waxaan qabaa haddaba iska bax baraada, haddaba iska bax, because ciyaartoodu waa toosi weysay, meesha waxba kuma haysid, taageerayaasha way kaa soo horjeedeen, maxaa la dhihi jiray, waa laga naqsaday yaahe. Haa, waa fahmi kartaa maleha, macnaha kalsoonidu waa laga naqsaday. Marka odaga meesha waxba kuma haayo. Waxaa la yidhi niyow sanadka ugu horey markuu imaanayay Klopp kooxda soo dhista loo wax ku qaadaa la yidhi. Asaga kooxda oo dhistay ilaa hadeertan waxbuu ku qaadi la'yahay, kooxda wuu isku hagaajin la'yahay, maalin kasta basadiiba meesha ka tagtaagaa, sankoo noo qabsanaa, basadiisa weynoo meesha lasoo taagan yahay, wax oo yani kooxda ugu tuuran yahane ilaa hadeertaan ma aragno. Marka waxay taagan yihiin ninkan waaba dhaqayaayin, yani horyaalka markuu noo qaadaya annaga waxaaba isleenbo nin fiicanoo waxaa nila keena fantastic, laakiin Klopp kooxdiisa wax ku qaaday hadda leeba ogaanaba asaga wax ku dhex jiro Ilaahay abuurta ma lahan ee ninkan kooxda nooga saaray leeyihiinoo madaxda kooxda la hadlaayno maalin walba boora weyn ee meesha lasoo taagan yihiin. Marka ugu dambeynta ciyaarta markay dhamaatay ninka odaga waa lagu ooriyey oo waxaa la yidhi kooxda nogaaga tag. Marka waa arkaynaa haddii Liverpool ninkan kooxda ay kasii racdayso. Waraa jiri doone haweys kale hayeere, waraa jiri doone, cawada yaa ku ceemiha, cawada, cawada yaa ku ceemiha, cawada, cawada yaa ku ceemiha, cawada. Hadda kahor waxaa maqli jiray heestii ahayd yaa meel libaax soo gale looma joogeyse, waa la kala leexiyaa liiniyo caano yaa ar. Walaa labada koox war waa ishaayaan iyo waa ishaayaan. Calaa kulli xaal finaalkan waxaa lagu leeyahay nimankii City ahaay finaal saddex jeer oo xiriir ay tageen, macnaha hadeertaan caaw inta sandheeli ka hor waxaa lagu leeyahay labada ugu dambeysay waa laga qaaday, 2023dii ku guuleysteen, halka jirsa saddexda finaal ugu dambeysay ee tartan yani oo xiriir ahaana waa laga wada qaaday. Marka labadan koox waxaa lagu leeyahay wayba ku dhiban yihiinba inay koobka ku guuleystaan, inkastoo City hal koob ay ku qaaday yaa, laakiin yani nimanka Chelsea yidhaah way ku qaadi waayeen. Marka waxaa lagu leeyahay hal kooxaa maanta la garaaci doonaaho.
Ama Chelsea waxaa looga dhigaa afar finaal xiriiri laga qaadayo iyo City oo saddex xiriir laga qaadi doono. Marka City waxaa lagu leeyahay 4 sano ugu dambeysay afartaba waxay ku leeyihiin finaalkiiba ciyaarayaan Afrikaabka. Marka waa arkaynaa yaahe kooxda dhegta dhiigi loo dari doono, laakiin meesha waxaa taala, saaxiib, hees la yidhaaho "Waraa jiri doone awiishka leehayiri, waraa jiri doone, cawada yaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire, cawada yaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire." Yaa war meesha Duku iyo walaxaa jooga, saaxiib, iyo Semenyo iyo adduun, dhankan kalena Palmer iyo ninka la yidhaaho Garnacho iyo adduuna jooga abta. Marka waxaa la leeyahay walle caawa face to face aa meesha ka dhacayo, waa koox iyo koox kale. Marka waa la saxayaa, waa laba koox oo waaweyn iyo Chelsea aan naqaano abta kulamada waaweyn caawo kale wax kalaynaysa. Pep Guardiola ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu isku dhex yaaco kooxda, yani yaahay haa, waa fahmi kartiin malaha. Marmarka qaarkood ninkan waa isku habeediyaa baasha, waa isku kaadiyaa. Marka waxaa la leeyahay war odaga niyo ama isku dhex yaacaawo kooxda niyo yaa oo kala waransiiya caawa. Marka Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay indhaha waa in lagu hayaa, because ninkan hadda kor waxaa la xasuustaa Chelsea markuu ka hortagayay finaalka Champions League 2021-kii, waa markii ugu dambeysay Chelsea ninkan ay garaacdaba. Markaasna waa isku dhex habeediyo yaa war waa ninkii Rodri iyo adduun iska fadhiisiyeyba. Marka odag waxaa laisleeyahay caawa ama isku dhex yaacaa oo si zaa'id u fikiraa, macnaha kooxdii shax fiican meesha laga rabo shax qaldan oo kusoo galaa. Marka odag Pep Guardiola caawa laga cabsi qabaa haddaysan City, waxaa lagu leeyahay odag Pep Guardiola oosan qaldin, Chelsea waa loo baqa. Ugu dambeyn Chelsea waxaa la leeyahay caawa habi looga sii karaa. Marka Jose Mourinho, marka yani Pep Guardiola kooxda nin ma tuusin karaa? Marka caawa afartii finaal ugu dambeyn waa kuwaana. Marka nimanka Manchester ay hadda kahor kasoo qaadeen, haddana Manchester ay ka hor imaadeen, iyagaa ku guuleystay. Haddana waxaa ka hor imaadeen yaa ha Manchester ay ka hor imaadeen, iyagaa qaada waa. Haddana Manchester ay ka hor imaadeen, waa laga qaaday. Crystal Palace ay ka hor imaadeen, waa laga qaaday. Caawana Chelsea waa yaa laga qaadi doonaa? Marka labada saddexda finaal ugu dambeeyay halka mid ay kusoo guuleysteen, caawana kii afraad waay. Marka ma laga yaabaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay garaacaan finaalkan idiga yubug ay isku siiyaan? Bernardo Silva, saaxib, waxaa lagu leeyahay waaba kulankiisa ugu dambeeyay caawa uu ciyaaraya kooxdiisa. Kulan kale waxaa laga yaabaa abti yani yaahay haa waa fahmi kartiin keed inuu kusoo bilaabo ama uu iska fadhiisiyo, maadaama ilmo yar uu safir rabo kulankaas. Marka Bernardo caawa waa koobkiisa ugu dambeeyay, ma ku guuleysan karaa mase waa laga qaadi karaa? Marka calaa kulli xaal adiga naftigaa commentiga qaybtaas nagu soo habeeji habeeji baasha, ma fahamtay? Dhanka kale Duku ayna lagu haya ninkan, waxaa lagu leeyahay baryahan Ronaldinho faqiirad oo noqdanay ninkan Ronaldinho faqiirad oo noqda baryahan. War waa baryahan galab argagax waa lixda kulan ugu dambeeyay shan gool abla dhaliyo. Yaa war Duku oo abti hadda ka hor 24 kun hal gool ku dhaliyay, hadda waxaa lagu leeyahay lixda kulan ugu dambeysay shan gool aba la maraya ninkan. War ninka waa kacsan yahay niyow, ninka waa kacsan yahay. Xataa kulanka Everton waxaa arkaa duubka u dhalinaya abaaw abaaw jarki, asagana waa kacsan yahay xidigan, xidiga reer Faransa oo koobka adduunka saacadii ugu dambeeyay laga wacay. Ninkan oo asigana ku jira performance yani fiican, kooxdana yani meel fiican uga soo baxay seasonkan oo 13 gool iyo 12 caawimiye camal oo kulug leeyahay. Ninkii xalan ahayna waa kacsan yahay baryahanoo goolashiisana dib usoo laabtay. Marka caawa Wembley lagu ciyaari doonaa, waa finalka FA Cup-ka. Wuxuu leeyahay Chelsea inaan ku durduriyo oo caawa koobkan aan ka qaadan rabaa uu leeyahay. Odag warkiisa waa cadeysay. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay Chelsea yay isku tashta, isku tashta anaan dhow ay dhihin halanow waa i gaadan iyo sana yeesha iyo waa i qoota qoota sidii kama yeelay. Aniga koobkan waa idinka qaada Africa Cup-ka, koob la'aana idin diraa, waana iska bixaysiin. Nimanka Chelsea aanu waxay taagan yihiin weliga adaa lagu dhahaa saaxiib dhiyo. Annaga waa naqaanaa markay baashisaan taagan tahay abti oo kooxaha weyna lagu horkeeno, weliba final ay sii tahay. Yaa Chelsea weligaa ha ka baqina taagan, Chelsea weligaa ha ka shakin, wixiina laga hor keeno waa ka qaadin ay taagan abti. Wari hadda ka hor Paris oo form fiican ku jirto aana laga hor keeno waa ka qaadna waay, adoo si xun maa kuu daahaynaa. Hadda ka horna waa xasuustaa oo 2021-keeda ku dheysin waa idinka qaadana, Jaabanka waa idinka fiicanna, aan idinka qaadna waay. Marka hadda ma idin daahayne, soo socda. Calaa kulli xaal Garnacho waxaa laga cabsi qabaa lagu leeyahay caawa inuusan kusoo bilaabi weynin, yacni oo lagu soo bilaabi weynin oo kursi kusoo bilaaban doono. Marka Garnacho iyo ciyaartooy fara badan waxaa laga cabsi qabaa caawa kursi kadka in lagu tuuro, gadaal dambe laga keeno. Laakiin caawa wuxuu war u yaalaa Cucurella. Ninkan hadduu Semenyo celi karo waa la arki doonaa caawa, laakiin ninka caawa indhaha lagu hayo ninkan waa Enzo Fernandez, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, war waa qadaxa fantastic Brazil ku dhaliha kubadda cajiib oo ku dhaliha yaa. Marka ninkaana waxaa laisleeyahay caawa Rodri haddii yani City ay garoonka la imaan weydo, ninkan ama kooxda kala dhumiyaawo indhaha lagu hayaa. Dhanka kale xataa Palmer iyo Savinho iyagan indhaha lagu hayaa, waa ilmo yar yar oo da'yar weliba aan caadi ahayn oo kubadda cagta maqaar si fiican u garaacayo. Marka labada cunug indhaha lagu hayaa oo caawa waxaa laisleeyahay bal garoonka wax ma ka bedeli doonaano kooxdan, yani guul haa yani guul mu horseedi karaan. Marka ninka xataa weli si fiican indhaha loogu hayaa waa ninka la yidhaha Palmer, because Man City adduunka ugu neceb yahay. Marka caawa muxuu samayn karaa? Saa horadii kugu sheegana, nimankan waxaa lagu leeyahay hata fiinaalada ugu dambeeyey sidaanay macno ahayd. Nimanka City ahaay 2024, 2025 waa la garaaco, Crystal Palace ka qaaday. 2023, 2024 Manchester ka qaaday. 2022, 2023 waxay ka qaadeen nimanka Manchester ahay oo halkaas koob ay ku guuleysteen. Halka Chelsea saddexda finaal ee ugu dambeeyey ay tageen oo laga qaadayo 2021, 2022, 2020, 2021, 2019, 2020, waa saddexda finaal ee ugu dambeeyey ay tageen waa la garaacay. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha haddii aan qac ka siina, ninkii Manuel Neuer ahaa ayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich qandaraas hal sana u saxiixay. Waa breaking news, wararkii ugu dambeeya lagu leeyahay abti yaa goolahayaasha goodkooda ayaa caawa wuxuu u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munich heshiis hal sana oo gaaraya ilaa 2027. Ninkana waxaa lagu leeyahay abti 16 season ayuu kooxda kubadda cagta ee Bayern usii ciyaaraya. Warninka caadi ma ahan, 16 season oo xiriira, waaba 16 sane. Marka waxaa lagu leeyahay abta ninkan 16 season oo wuxuu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern, maadaama qandaraaskiisa 2027 oo dhici doono. Marka odaga yani kooxda waa kusoo raaxaysayey, waxyaabo fara badan oo lasoo qaadqaaday, waa kusoo waxkaleeyey. Hadeertan waxaa lagu leeyahay hal sana loogu sii daray. Marka eerihii yani ninka Neuer waa uu soo dhamaan rabaa oo hal sana bisa u dhaman, waa 40 jir yaa. Marka koobta u qaadan waa kuwaanaa, waxaa lagu leeyahay Bundesliga oo intaasoo koob u qaaday yaa, German Super Cup, Pokalka Champions League, FIFA Club World Cup iyo World Cup. Marka odaga waa kacsan yahay lagu leeyahay, caadi ma aha. Odaga waaweynka waaye, odaga World Cup uu ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, horyaalka Jarmalka waa dadaliyay, wax u haray maba jirto. Kubadda cagta ninka waaba ka qalin jabiiba. Marka Ballon d'Or iyo waxaasaa ka maqan, maadaama goolhayahan saaxiib waa heli waay, ma fahanta? Odaga waxaa la soo jiirayniyo. Marka calaa kulli xaal ninkan maadaama uu koobabkan faraha badan kooxda u qaaday, waa ka sii taalaa. Ninkii Neymar ahayn waxaa lagu leeyahay waraysiga laga qaado, waxaa la yidhi haye bal war naga siiniyo koobka adduunka lugulaha, koobka adduunkaba waaba iisii saadaali. Ninka Brazil iyo Spain finalka isku imaanayaan, lagu leeyahay Brazil koobka 3 gool iyo gool ku guuleysanayso, nimankan Spain waa garaacayna camal. Kaaga sii daran lagu leeyahay anaa gool dhalinayo, goolna waa caawinaa u taagay odaga. War Neymar riyo ku jira, riyada ka kacniyo, war Neymar riyada ka kac, war sewaaniyo koobka adduunka finaalkii la gaarino wuxuu ila imaadaba 3 gool iyo gool nimanka ku garaacayna uu yidhi haye, gool anaa dhalihaa uu yidhi haye, goolna waa caawihaa. Odaga wuxuu taagiyaa hal gool iyo hal caawin ama meesha kala baxaaba, aniga koobkan anagaa qaadeeno, guriga hooyadaan geysana cabti. War ninka hamigiisa weynaa, hamigiisa weynaa yaa waaweynka. Dhanka kale ninkii Pep yaa Jose Mourinho ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaaba lagu leeyahayba waa macalinka keliya ee hadda u soo haray ama musharaxa keliya ee maanta inuu kooxda gacanta ku dhigo u soo haro waaba asagaa lagu leeyahay, oo macalin kale meesha maba lagu haayaba. Marka ugu dambeyn macalin Jose Mourinho ayaa waxaa la sheegaya asbuucyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in uu ku biiri doono. Dhanka kale heshiiska yani waxaa lagu leeyahay nimankan Benfica ah lacag 3 milyan gaaraysa in la siiyo laga yaabaa lagu yiri, because yani kooxda qadaraaska oo kula jiro weli waa meesha waa taalla camal. Marka Marca waxay soo sheegaysaa oo waxay leedahay yani Jose Mourinho 3 milyan oo magdhow ah waa inuu siiyaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Sidaas awgeed yani isbuuca dambe waxaa laga yaabaa markaas inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin haddii 3da milyan oo magdhowda uu bixi waayo, ninkan waraa jiri doono, weesh kale hayara ku yiri doonto. Marka odaga waxaa la yidhi 3 milyan oo yani Benfica asiinays iska diyaari. Ugu dambeyn Real Madrid waxay gelaysaa eero cusub oo macalin Jose Mourinho ayaa imaan doona. Marka waa musharaxa keliya ee haddeertan u sharaxan Florentino Perez iyo kooxdiisa. Marka waa arkaynaa. Dhanka kale Eder Militao ayaa wuxuu soo qoray bagiisa yani Instagramka war dheer. Warkaasuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay abti baryahan yani internetka waxaa ka socda oo aan yani lagu nabaayo in aan beeniyaa meesha usoo fadhiisto kuuri. Odayga wuxuu warka waa sii cadeeyey, wuxuu yidhi aniga gurigeyga iska jooga, yiri xaaskeyga uurla aa la joogaa, marka buuq buuq ma ku jiri.
2026 koobka adduunka sugaya, dhaawacan ahay, dhaawaciga aan kasoo laabto 2026 koobka adduunka inaa ciyaaraan rabaa u taagaya. Marka buuqbuuqa iga daawir aniga niyo social media dagaalkan waxaan aad sheegaysaan, aniga kabteyda ka banaanka. Odag waa isbaryeele, odag waa isbaryeele. Wuxuu taagan yahay haddii Real Madrid dagaal iyo buuq iyo waxa uga socdo, ana alaa kulli xaal baddaas kuma jiro, haleega leexdo. Ninkii Kobbie Mainoo ahaana calooshuu ka hadlay. Kobbie Mainoo wallaahi calooshuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ku dhawaayay kooxda kubadda cagta ee Manchester inaan iskaga tago, eerahaygan Manchester meesha kusoo dhamaado oo Chelsea iyo meelaas iska aado. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey kuri ninkii Almiron ahaa. Almiron oo yani Portugiis u dhashaa kooxda laga raacdeeyey. Ninkan markuu Carrick imaaday wuxuuba la soo baxayba kubad fantastic. Marka wuxuu ku yidhi Almiron markuu jooga aniga yani keedkaa lagu hay jiray, ma laysafi jirin, macalinka miya aamini jirin. Waxaan ku dhawaado dhaa oo go'aan ah ku qaata kooxda kubadda cagta Manchester inaan ka tago. Haddana waa kana wir maanta ilaa iyo 2030 aaba u saxiixo ku yidhi qandaraas Manchester Carrickana ka dambeeyey. Marka Carrick oo ninkan u mahad celinaya maadaama oo soo gacan qabtay waxyaabo fara badan oo u sameeyey. Haddeertana Kobbie Mainoo wuxuu ku jiraa era aad u fiican. Marka wuxuu taagan yahay aniga mustaqbalkeyga waxaaba ku ciyaari rabo macalinkaas Boortaqiiska ah. Marka maadaama macalinkaas Boortaqiiska maanta kooxda ka tagay, Carrickna oo iga soo gaaray, aad buu macnaa u mahadsan yahay Carrick. Macalinkaasna waxaan leeyahay, war saaxib, hortaada u soco, maadaama kooxda Manchester iga raacday rabtay. Hadda waxaan ku leeyahay, war saaxib, soo jiiray. Ugu dambeyn waa hadali walaa Kobbie Mainoo wuxuu yiri yaa markaa camal afka furo, waa uri afka furo. Dhanka kale Michael Carrick waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester qandaraas 2 sano ah inuu siiyey. Warku waa cad yahay. Sir Jamie wuxuu yiri saaxib, Carrick nin ka fiican maba heli doonee, bal labadiisa sano qandaraaska iska siiyo. Carrick labadiisa sano qandaraaska lagu dhuftay. Marka waxaa laga yaabaa xataa haddii yani uu sii fiicnaado 2029, 30 meelaas in la gaarsiiyo oo halkoo sano ama 2 sano kale loogu daro, waa haddii uu sii fiicnaado waay. Marka Carrick indhaha lagu hayaa. Waayahay asxaabay, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaad soo gaarteen like gareeya oo sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Anigana waxaa idin leeyahay tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.